أرسل العالمين رحمة وفضلا. أبو عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد المناف ينتصب، وأمه أمينة الزهرية.
Waa dufcadii lixaad ee ka qalinjabisa macadka barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Cusmaan bin Cafaan oo maanta xafladooda lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 40 arday ayaa ka qalinjabisay macadka, waxaana munaasabadda qalinjabintooda kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, culamaa udiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay madashay ka dhaceysay xafladooda qalinjabinta. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ayaa madasha ka jeediyey kelmado ka tarjumaya muhiimadda iyo sidoo kale barashada Qur-aanka Kariimka.
وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة الزهراء بعدها عليه، وابنيا ستان فضلهم جلي، فزينب وبعدها رقية، وأم الكلثوم زكت رضية.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Adigaa adduunkani keenay, adigaa oogada i saaray, adigaa oofaha ku gooyay, adigaa dhiiggaaga nuugay, adigaa xooggaaga idleeyay, adigaa ifka igu barbaarshay. Weligaa ha mudan ceeb, weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan caro, weligaa ha mudan caay. Hooyoy, calooshiyo carabkiyo afkaygan duco kaaga curiyey, caadilkay dhib kuma tuso.
Ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa ajsaamikum, jirarkiina, walaa ilaa suwarikum, iyo suuradihiina, walaakin, hase yeeshee, yanduru, wuxuu fiiriyaa Ilaahay, ilaa quluubikum, qalbiyadiina, iyo wa acmaalikum, iyo camaladiina.
Intay xaaladu adkaanin, haddun xiisuhu dhammaanin, xabaasha intaan isgeynin, xafida xubnaha jirkaaga. Allow kuga xafid xijaabka, xumanna ka dhowr jirkaaga, xasiniya qalbigaaga xaaran, xaqnaha ku toosihunna.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Mid ka mid ah waalidiinta goobta ka hadlay ayaa ugu mahadcelisay macalimiinta juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii ubadkooda ay u noqon lahaayeen kuwa barta kalaamka Alle iyo xifdintiisa.
Macallinkana waxaa niyadda u dhisi karo waalidka, macallinka waxaa niyadda ka dili karo waalidka. Marka aad macallinka la socotid oo ardaygii waxbarashadiisa aad u kaalmaysid, macallinka inaad u kaalmaysaa lagaa kaalmada waxa waaye ma aha lacag keliya, in ardayga marka uu guriga joogo aad ku koontaroosid, masaajidka inaad u wadid oo cashirka ku xafidsiisid, si beri markuu dugsiga tago uu macallinka uu helo jaanis uu ardaygaas wax ku baro. Marka taasi waa iga dardaaran inaana ka faa'iidaystaan ardayga marka uu Qur-aanka xafido, ogaada wax walbaa u fududaanayo.
Dhanka kale, qaar ka mid a culimaadudiinkii kasoo qaybgalay madashan xafladda qalinjabinta ardayda baratay Qur-aanka Kariimka oo hadallo kala duwan ka jeediyey madasha ayaa dardaaran u jeediyey waalidiinta iyo ardayda xafladda qalinjabintooda loo fadhiyey.
Markii Ilaahay uu Qur-aanka soo dejinayeyna wuxuu ka bilaabay callama alinsaana maa lam yaclam, iyo in wax la aqriyo, in wax la qoro. Marka baahida cilmi loo qabo, si gaar ah Qur-aanka loo qabo, waxay la mid tahay sida baahida cuntada loo qabo. Macallinkiina muxuu jeclaanayaa?
In xoogaa cimriga loo dheereeyo oo weli dad kale uu Qur-aan soo baro si uu korle ugu sii socdo, korle ugu sii socdo. Maanta marka idinka waxaa la rabaa marka ugu horreysa ardaydiinaan soo baxday, jazaakum Allahu khayran, nin walbo inuu ku fikiro inuu macallin Qur'aan noqdo.
Jidka tarbiyada ayaad ku socotiin, waalidiin iyo macallimiinba iyo ahlu khayr oo dhan, insha Allahu, iyo culummaba. Jidka tarbiyada islaamigaan ku soconaa. Tarbiya haddaad maqashidna waa tan islaamiga. Maanta tarbiya kale ma jirto.
Sidoo kale, qaar ka mid ah macalimiinta ayaa ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ku booriyey in ay axkaamta Qur-aanka sii bartaan.
Ardaydana waa dareemi kartiin juhdi badan ayaa ku baxay, waxaa waaye dadaal badan ayaa ku baxay, fikir badanaa ku baxay, maxaa la lahay, dhaqaalo badanaa ku baxay. Waa dareemi kartiin ardayda aad iyo aad ku qurux badan, juhdi badan ayaa la geliyey.
Macallimiintii aad iyo aad juhdi geliyeen oo waqti geliyeen, time geliyeen, maskaxa geliyeen, fikri geliyeen, ayagana waxaan dhihi lahay ajarkooda Allah siiye, aad u mahadsan ayaga sidoo kale sida qurux badan ay ardayda maanta usoo diyaariyeen.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee Macadka Barashada iyo Xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Cusmaan bin Cafaan, Macalin Mukhtaar Axmed Cabdiraxmaan, ayaa kula dardaarmay in dadaalkooda ay halkaasi kasii wadaan ilaa ay ka noqdaan macalimiin bulshada bara Qur-aanka Kariimka.
Xafladda maanta fadhiyno waa dufcaddii lixaad, sidai ragga igu horeeyey sheegeen. Waa dufcaddii lixaad. Waxaa ka horeeyey shan dufcadood ayaa ka horeeyey, maasha Allah. Oo hadda maanta uu fadhigaan hadda fadhiyin uu rag uu madrasada ka qalanjibiyey macallimiin ay fadhiyaan. Madrasada ana maamulka ahaa waxay shaqaynaysaa 14 sano ayaa shaqaynaysaa, maasha Allahu. Aad iyo aadana macnaha ugu mahadsanahay madrasada, waalidiinta oo madrasada aan u haayo ardayda macnaha uu madrasada dhiganayaan, aad iyo aadaan u mahadcelinaa, maxaa yeelay waa dad soo jeeda oo ili shaqaynayay habeen iyo maalin. Waalidiintaas waxaa leeyahay Ilaahay ha idin sharafo, waana sharafteen haddii macallimiintii nahay, aad iyo aad noo sharafteen, waana ku mahadsantihiin sharafta iyo kaljaceylka iyo dadaalkii adinka noo soo jeedadeen. Waa ku mahadsantihiin, waa isla shaqaynaynay shaqada macnaha waa isla lahayna, waana niila dadaasheen, waa doorkiina waa ka qaadateen.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.